Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam u sakhiray shimbiraha, wuxuuna baray luuqadahooda. Qisooyinka Qur-aanka lagu xusay midda ugu cajiibsan waa qisada Nebi Sulaymaan iyo shimbirta hudhudka. Maalin maalmaha ka mid a intii lagu guda jiray socdaalka Nebi Sulaymaan iyo ciidamadiisu, waxay dareemeen harraad. Markaasi ayuu Nebi Sulaymaan eegay hareerihiisa, wuxuuna arkay meelay ku taallo dhir, wuxuuna ogaaday inay biyo ka dhow yihiin meeshan. Wuxuu ciidamadiisa ku amray inay meeshan joogsadaan, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo shimbirta hudhudka, sababtoo ah waa shimbirta keliya u tilmaami karto meelaha ay biyaha dhulka hoostiisa kaga jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hudhudka siiyey awood uu ku arki karo biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaa u yeedhay shimbiraha, wuxuuna weydiiyey isagoo dhahaya:
ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Maxaan u arki la'ahay hudhudkii aan garanayey? Ma wax baa iga qariyey mise wuu maqan yahay? Oo ma sidaasi darteed ayaan u arki la'ahay? Markuu hubsaday inuu hudhudka maqan yahay, Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu yidhi:
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Markii ay caddaatay inuu maqan yahay ayuu yidhi: Hudhudkan waan ku ciqaabi doonaa maqnaanshiyihiisa, oo waxaan marsiinayaa ciqaab daran si aan u edbiyo, ama waan gowrici anigoo u ciqaabaya wixii uu sameeyey, maadaama uu ka gaabiyey shaqadii loo saqiray, ama wuxuu ila imaan doonaa xujo muuqato oo cudurdaar u ah maqnaanshiyihiisa. Wakhti yar kadib waxaa yimid hudhudkii, wuxuuna ogaaday ballanqaadkii uu Nebi Sulaymaan qaaday. Laakiin hudhudka wuxuu bilaabay inuu ku hadlo hadal Nebi Sulaymaan ilowsiiyey maqnaanshiyihiisa, kuna sababay inuu dhegaysto hadalkiisa. Hudhudkii ayaa yimid, Nebi Sulaymaan calayhi salaam ayaana weydiiyey: Xaggee ku maqnayd? Hudhudkana wuxuu ku jawaabay:
أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Hudhudkii wuxuu yidhi: Waxaan xog buuxda kaaga wadaa arrin aadan ogayn. Waxaan war culus oon huba kaaga keenay magaalada Saba ee ku taalla Yemen. Hudhudkii wuxuu dhahay:
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Waxaan arkay haweenay madax u ah reer Saba, wax kastoo adduun ahna wax laga siiyey, waxayna leedahay carshi weyn oy ku fadhiisato si ay u maamusho boqortooyadeeda. Taasina waxay ahayd boqoraddii Saba, waxaana lagu magacaabi jiray Balqiis. Waxay haysatay ciidan, hanti iyo qurux iyo wax kastoo u baahan kara boqor xoog leh, waxayna lahayd carshi weyn oo lagu qurxiyey jawhar iyo luul qaali ah, kaasi oo ku jira gudaha qasri weyn. Laakiin waxaa ka khatar badan dhammaan waxaasi waa in hudhudkaasi uu u sheegay in haweenaydaasi iyo qoomkeedu ay caabudaan qoraxda halkii ay ka caabudi lahaayeen Ilaahay. Shayddaanka ayaa ka hor istaagay qoomkan jidka Eebbe, wuxuuna u qurxiyey camaladooda hanuun la'aanta ah. Kadib hudhudkii isagoo la yaaban wixii uu soo arkay ayuu yidhi:
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Shayddaan ayaa u qurxiyey arrinkaa si aysan ugu sujuudin Allaha soo saaraya waxa ku aasan kuna qarsoon samooyinka iyo arlada. Alle wuu og yahay waxa aad qarinaysaan iyo waxa aad muujinaysaan. Kadib markuu Nebi Sulaymaan maqlay hadalka hudhudka iyo raaligelintiisa, wuu ka aqbalay. Laakiin middaasi uma diidin inuu tijaabiyo runta hudhudka, wuxuuna yidhi:
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Nebi Sulaymaan wuxuu ku yidhi hudhudkii: Waan ka fiirsanayaa in warka aad noola timid uu dhab yahay ama inaad ka mid tahay kuwa ka been sheega warka. Markaasi kadib Nebi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu qoray fariin, wuxuuna ku xiray afka hudhudka isagoo siinaya warqad. Kadibna wuxuu ku amray inuu warqaddaasi ku tuuro boqoradda Saba, wuxuuna ku dhahay:
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Ee warqaddaydan qaadoo u gee Saba, una dhiib, meel aan ka fogaynna u jirso oo aad warkooda ka maqli karto, warkay isdhaafsanayaanna soo dhuux. Kitaabka ama fariinta uu Nebi Sulaymaan u diray waxa uu ka koobnaa wacdi ku saabsan in qoomka Saba ugu yeero inay rumeeyaan Eebbe keliya iyo inay u hoggaansamaan amarka Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Boqoradda Saba ee Balqiis ayaa qaadatay warqaddii Sulaymaan, kadibna waxay isku keentay wasiirada boqortooyadeeda iyo madaxda qoomkeeda, waxayna kala tashatay waxa soo kordhay iyo fariinta Nebi Sulaymaan.
Waxay akhriday waxa ku qoran warqaddaasi, kadibna waxay tidhi:
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم، إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم، ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Waxay soo gaartay warqad qiimo badan oo ka timid shakhsi uu arrinkiisu weyn yahay. Warqaddani waxay ka timid Sulaymaan, waxayna ku bilaabanaysaa bismillaahi araxmaani araxiim. Ha iska kibrinina hana iska weynaysiinina waxaan idinkugu yeedhay. Iina imaada idinkoo Alle ugu hoggaansan keliyeelid iyo addeecid, isagana isu dhiibay. Kadib markay Balqiis ku akhrisay qoomkeeda waxay tidhi:
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Waxa ay tidhi: akhyaare, igala taliya arrinkan, horay uma aanan ahayn tu go'aan gaartay idinkoonan goobjoog ahayn oo aanan idinla showrin. Markaasi waxay ka qaadeen kibir, waxayna ku taliyeen inay la dagaalamaan Nebi Sulaymaan oo aysan u hoggaansamin, waxayna dhaheen:
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Waxa ay yidhaahdeen iyagoo u jawaabaya: innagu waxaan nahay kuwo tiro iyo taagba awood ku leh, waxaana nahay kuwo u saaxiiba gurmad iyo geesinimo marka uu dagaalku darnaado. Taladana adiga ayaan kuu daynay, go'aankana adiga ayaa iska leh, ee ka baaraandeg waxa aadna farayso. Innagu waannu maqlaynaa amarkaaga, waanna ku addeecaynaa. Laakiin boqoradda Saba waxay lahayd ra'yi ka duwan, waxayna ogaatay qofkan fariinta soo diray inuu la mid ahayn boqorrada iyo suldaamada kale, waxayna ku dhahday qoomkeeda:
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Iyadoo uga digaysa inay Sulaymaan kala hortagaan dagaal cadaawad, una caddaynaysa caaqiba xumida dagaalka, waxa ay tidhi: boqorrada iyagoo ciidankooda wata haddii ay la soo galaan magaalo way kharibaan, dadkeedii sharafta badnaana waxay ka yeelaan kuwa dulaysan, oo qaar way laayaan qaarna way qafaashaan. Sidaasina waa dhaqankooda lagu yaqaano, si ay dadka ugu qasbaan inay ka baqaan. Waxayna u soo jeedisay wasiiradeedii inay Nebi Sulaymaan u diraan hadiyado si ay u soo jiitaan naxariistiisa iyadoo loo maraya hadiyadahaas. Waxay ka ogaan karaan awoodda Nebi Sulaymaan iyo awoodda boqortooyadiisa iyo ciidamadiisa. Waxayna u soo dhiibtay hadiyadaha qayb ka mida nimanka kuwa ugu awoodda badan si ay u soo arkaan boqornimada Sulaymaan. Hadiyadahaasina waxay ka koobnaayeen luul iyo jawaahir qaali ah. Nebi Sulaymaan ayaa maqlay in boqoradda Balqiis ay u soo dhiibtay hadiyad. Sulaymaan wuxuu isugu yeedhay ciidamadiisa, deedna fariinsadayaashii Balqiis ayaa soo dhex galay ciidamo aad u badan oo hubaysan. Markay eegeen boqortooyada Sulaymaan waxay ogaadeen in boqortooyada Balqiis aysan waxba ahayn marka la barbar dhiga midda Sulaymaan. Way yaabeen markay arkeen ciidankiisu ay ku dhex jiraan shabeello, libaaxyo iyo shimbiro, waxayna ogaadeen inay hortooda joogaan ciidan aan marnaba cid ka hor imaan karin. Xitaa markii Nebi Sulaymaan calayhi salaam la soo hordhigay luulka iyo jawharka wuu diiday, wuxuuna u muujiyey inuusan u baahnayn. Kadib wuxuu ugu hanjabay inuu u soo diri doono ciidamo aad u xoog badan si ay uga eryaan dalka Balqiis iyo qoomkeeda weliba ayagoo dulaysan. Wuxuuna Sulaymaan calayhi salaam dhahay:
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم، فما آتاني الله خير مما آتاكم، بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة، ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Kadib fariinsadayaashii Balqiis waxay u laabteen boqortooyadoodii, waxayna u sheegeen waxa ku dhacay, waxayna u sifeeyeen awoodda Sulaymaan boqortooyadiisa weyn iyo ujeeddadiisa dhow inay tahay inuu weeraro boqortooyadooda. Deedna Balqiis ayaa u dirtay fariinay ugu sheegaysa inay u soo socoto si ay ugu hoggaansanto amarkiisa. Kadib markay ogaato waxa uu ugu yeerayo, waxay u ambabaxeen dhinaca Sulaymaan ayada iyo ciidankeeda weyn, waxaana la sheegay inay ahaayeen 12,000 oo ka mid a boqorradii Yemen. Markuu ogaaday Nebi Sulaymaan imaanshaha Balqiis, wuxuu ciidankiisu ku amray inay u dhisaan qasri. Kadib wuxuu rabay inuu carshigeeda soo qaado uuna soo dhiga qasrigiisa si Balqiis ay u aragta awoodda Sulaymaan iyo weynida boqortooyadiisa, taasoo ku suurta gashay awoodda Eebbe, naxariistiisa iyo fadliga uu siiyey. Sidoo kale markay aragtay inuu carshigeeda meesha yaallo, taasi waxay caddeen uga sii dhigtay inuu Sulaymaan nebi yahay, iyadoo carshigeeda uga soo tagtay qasrigeeda gudihiisa, ayna ku hareeraysay ciidamo si ay u ilaaliyaan. Nebi Sulaymaan ayaa ku amray ciidankiisa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu keenaan carshiga Balqiisa, wuxuuna dhahay:
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Cifriid jinka ka mid a ayaa dhahay, aniga ayaa kuu keenaya intaadan meesha ka kicin. Mid kale ayaa dhahay oo haysta cilmi ka mid a kitaabka, waxaana la yidhi waa Aasif ibnu Barqaa, wuxuu ahaa qoraaga Nebi Sulaymaan calayhi asalaam, waxaana la yidhi wuxuu ahaa mid run badan oo yaqaana magaca Alle ee weyn, Ismullaahi alacdam, ee haddii lagu ducayso uu Alle ajiibayo. Wuxuuna yidhi:
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Aniga ayaa wax ilbiriqsi ka yar kuugu keenaya. Sidaasi ayaana dhacday, oo waxaa soo muuqday carshiga Balqiisa isagoo weynidiisa iyo quruxdiisaba leh. Nebi Sulaymaan ayaa ku amray ciidankiisa inay wax ka beddelaan carshiga Balqiis si ugu imtixaano inay carshigeeda garanaysa iyo in kale. Markay Balqiis timid, Nebi Sulaymaan ayaa weydiiyey.
فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو.
Carshigaaga ma sidan oo kale ayuu ahaa? Waxay tidhi waaba isagii oo kale. Aaday u caqli badnayd una faham dhowayd, taasoo keensatay inay iska fogaysay inuu carshigeeda yahay, sababtoo ah waxay uga soo tagtay ilaalo badan iyo albaabo xiran. Suurtagalna ma ahan in dhaqsadani inta lagu keeno, maadaama ay labada magaalo aad u kala fog yihiin. Dhulka carshiga oo ka samaysan dhalo iyo kalluumada ku hoos jira kaasoo aad ugu eg carshigeeda markay aragtay, waxay u malaysay biyo badan. Markay gashay carshiga maradeeda ayay kor u qaaday, waxaana muuqday lugaheeda iyadoo u malaysay inay biyahaasi dhex geli doonto. Nebi Sulaymaan ayaa ku yidhi:
قال إنه صرح ممرد من قوارير.
Waa barxa sibsib ah oo ka samaysan dhalo saafi ah. Markay hubsatay inuu carshigeeda yahay, ayna ogaatay inuu Sulaymaan yahay nebi xagga Alle ka socda, waxay rumaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa, waxayna ka fogaatay waxay caabudi jireen iyada iyo qoomkeeda. Waxay tidhi:
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Waxay tidhi: Rabbiyow, naftayda waxaan ku dulmiyey shirkigii aan ku sugnaa, waana hoggaansamay aniga oo raacaya Sulaymaan, soona gelaya diinta Rabbiga caalamiintoo idil. Qalbigeeda ayaa soo hanuunay, caqligeeduna iftiimay, waxayna ogaatay inuu islaamku yahay u hoggaansanaanta Eebbe, aysan ahaynna raacidda iyo hoggaansanaanta mid ka mid a makhluuqaadkiisa. Wa sala allaahumma wasallim calaa nabiyina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.